Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, say tihiin? Ani waa walaashiina Sucaado. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum gabdho, say tihiin? Ma ficnidiina? Caafimaadkiina ka warma. Walaashiina Sucaado waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, Seattle maanta labadan beri waxaa noo da-ayay, maxay dhahaan, roob. Marka guriga kusoo xarooday maanta. Usually waxaan jeclahay banaanka inaan fariisto. Alxamdulilah, inaan idinku dheeraado marabi. Ilmihi waxay ii bilaabayaan in classka. Hadda waxaan ku jirnaa break aan qaadanayna. Marka waxaan idhaahday break intay ku jiraan ka faa'iideyso. Sidaad ogtihiin, usually Wednesdaysan waxaan idin sameeyaa in class education ku saabsan dhinaca dhalniinka iyo, maxaa la dhahaa, iyo foosha iyo wixii ka dambeeyo. So waqtigii hore raali ahaada, shalay ma soo galin. Wednesday waa mashquulay. Maantaan dhahay macnaha soo gal gabdhaha. So maanta waxaan ka hadlaynaa postpartum depression. And postpartum depression wixii lagu dhaho Soomaaliya hadda kahor waa idinku sheegay, ma garanayo. I try inaan raadiyo in haddaa heshaan ila soo socodsiiya. Laakiin basically waa gabadha markay dhasho, maxaa la dhahaa, xoogaa isku buuqdo. And to give you, maxay yiraahdaan, a definition of postpartum depression. Most new moms experience postpartum depression and baby blues after birth, which commonly include mood swings, crying spell, anxiety, and difficult sleeping. Baby blues typically begins within the first 2, 3 days after delivering baby and may last up to 2 weeks. So, waxaan ka aqrinayaa my computer basically. Horta habarta markay dhasho waxaa jiraan hormone badan aa jiro, aada u tiro badan. Hormonkaasoo keenaya, maxaa la dhahaa, waxyaalo badan oo isbedela korkeeda, jirkeeda iyo maarkino fikirkeeda iyo siday wax u fahanto oo keenayo. Kuwaasayto oo, maxaa la dhahaa, oo la rabo inay ka tagaan habarta within, maxaa la dhahaa, hadday ugu badato 2 weeks. And something wax shay la dhaho, maxaa la dhahaa, baby blues baa jiro. Laakiin baby blues waa basically marka habarta markay guriga timaado, xoogaa yar waxay u baahan tahay inay nasato, waxay u baahan tahay inay time heshay ku hurdo, waxay u baahan tahay time cunto fiican ay ku cunto. Laakiin but some new moms may experience more than several and long lasting form of depression known as a, maxaa la dhahaa, postpartum depression. Relies on extreme mood disorder called postpartum psychosis, as postpartum psychosis also may be developed after childbirth. Horta gabadha markay dhasho, maxaa la dhahaa, ay guriga timaado, and most of the time in haddaan Soomaalinahay, aniga gabdhaheena Soomaalida waxaan jecelnahay inay qoftii ma ka fikirayso nafsadeeda, ma ka fikirayso hadday soo dhashay, because dhalniinka waa journey ay maraysa, waa habarta. It's a huge journey. And guriga markay timaado waxaa loo baahan yahay habarta inay ayada iska taxadirto, inay cunuga ka taxadirto, inay ayada iska taxadirto, wax kale aysan ka taxadirin. Hadda ka horna waa idin sheegay, gabdho, intaadan dhalin ka hor waxaa samaysataan list inta saaxiibaad qabtaan, walaalihiina ha noqoto, hooyadiina ha noqoto, familkiina ha noqoto. Please weydiista in ay idin caawiyaan. For example, haddaa gabdho tiro badan aad qabtaan oo saaxiiba aad tihiin, qof walba waxaad ku qori kartaa inuu cunto kuusoo kariyo, guriga ku keeno. Number two, qof inuu ku yimaado guriga kaa caawiyo, sidii howshoo kaleete, guriga maxaa la kaa dhaqo, ama ilmaha dharkooda kuu dhaqo, ama maxaa la dhahaa, alaabta kaa dhaqo, musqusha kaa taxadiro. Laakiin habarta markay guriga timaado ee durbadiiba ay ka fikirto, "Alla, gurigeyga ma clean garaysna. Alla, musqusheeda ma clean garaysna. Alla, cuntadeeda ma karsana," maxaa la dhahaa, durbadii waxay bilaabaysaa murugo. Marmarka qaarkood xataa waxaa dhacaysa gabdhaha inay dhahaan, "Naasahayga caanaha way ka tageen ama way ka gureen." It's impossible qof hadda cisbitaal ka soo baxay oo guriga yimaaday, 2 weeks dhalan, inuu naasihiisa caanihii guro durbadiiba.
Way dhici kartaa, naago badanaa jiro, ma badna, naago one in waxaa kasoo baxaya million maybe, naaga caano aan samaynaynin naturally Ilaahay ugu soo talagalay. Laakiin gabadha markay dhasho, naasaheeda intay dhalin xataa hormonaa jiro oo naasaha sameeyo caanaha, kuwaasoo bilowda markay uurka ay qaado. Markay dhasho, naturally Ilaahay subxaana wa tacaala naasaha waxaa soo gashanaya caanaha within 72 hours. 72 hours sidee baa cunuga loo nuujinaa? 72 hours waa 3 beri. Maalinta labaad way soo gashanayaan caanaha. Let's say haddaa dhashid maqrabkii oo kaleeto oo maalin Sabti ay tahay, Axadda habeenkeedii dhexda waxaa laga rabaa inay caanahaaga subaxdeedii inay soo gashtaan, maxaa la dhahaa, ama habeenkii dhammaadkii inay soo gashtaan naasahaaga caanaha, taasoo keenaysa cunuga carabkiisa. Cunuga markaa dhashid, durbadii waxaa la rabaa inaad naaska nuujiso, aad naaska u dhigto, because cunuga carabkiisa ayaa naasaha caanaha u keeno. Haddii laakiin cunuga aad dhahdo ha loo keeno caano, caanaha cunuga aad siiso, caanihii laga rabay inay soo gashtaan meesha way istaagayaan, ma soo galan, ma soo galayaan. Taas waa number one. So marka one thing a idinku talinaya, gabdha, waxa weeyaan ha ka baqanina jirkiina inuusan caano u samaynaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo talagalay already, idinka ugu soo talagalin, Ilaah ugu soo talagalay. Cunugan arsaqdiisa Ilaahay wuxuu soo geliyey naasahaga, na dhalo oo cisbitaalka lagaaga soo sameeyey oo maxaa la dhahaa bottle ah. Way jiraan dhalooyinka, way buuxaan, waa free, laakiin adi naftirkaaga isweydii: cunugan Ilaaha ku siiyey, 9 bilooda calooshaada kuu siday, calooshiisa waa empty, clean, waxa kuma jiro. Ma rabtaa inaad ku bilowdo shay oo soo sameeyey warshad soo sameysay ama shay Ilaahay ugu soo talagalay? Naasahaaga caanaha ka soo baxaya Ilaaha ugu soo talagalay. Warshad ma samayse? Warshadda la samaynaysa waa adi, adi waa warshadaasayto. Gabdha waxaan arkay dhahayaan, "Oh, haddaan caano aan siiya naaska ilmaha, naasaha waa iga dheerdheeraanayaan, waa iga waaweynaanayaan." Well, gabdha, guess what? Wrong. It doesn't matter haddii naas aad siisid iyo haddaadan naas siisan. Hormone baa jiro oo gabdhaha jirkooda sameeyo. Maalinta cunugaas calooshaada uu galo, hormoonkaasayto, whether aa cunuga naaska sameynin ama aada siiso, either way naasahaaga way weynaananayaan. Beside, gabdho, wax ka qurux badan ma jiraan naasa waaweyn oo qurux badan oo sidii ma arkin oo Ilaahay ugu soo talagale ah, naturally ah. Dad waxaa jira naasaha baxo oo maxaa la dhahaa soo gashto caagag iyo balaayo, soo gashto silicone iyo ku xirto. Markaa naas nuujinaysid, maasha Allah, jirkaaga wuu isbedelayaa, naasahaaga waa isbedelayaan. Wax ka qurux badan ma laha naag maxaa la dhahaa dhasho. So one of the things aa ku caawin karo postpartum waxa weeyaan, number one, naaska inaa nuujiso cunuga. Naaskaaga markaa nuujisid, hormoonkaaga xoogaa yar wa isdhibo, wuxuu noqonayaa lesson. Baby blues way jiraan, gabadha inay sometimes ay maxay yidhahdaa feel garayso inay la cadaadin karayo kale, ama ay dareento ciil, ama ay oyso markay musqusha ku jirto, ama markuu cunuga ooyo ay la oyso. Ama gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa it keeps them from bonding. Cunuga mala bond garaynayaan, macnaa ma rabaan inay haystaan, inay ku dheganaadaan ma rabaan. Qaarkoodna waxa weye waxay ka cabsanayaan cunuga inay ka dhaqaaqaan one minute xataa. Waxay u moodayaan cunuga inuu dhintay, cunuga inuu meel kasoo dhacay, maxaa la dhahaa, cunuga inaa waxin lagu sameeyey, asoo cunugina uu ag joogo ama uu sariir dhinaceeda kale uu jiifo. So shayga waxyaalahaasoo kale minimize garayn kara oo yareyn kara waxa weeyaan gabadha markay dhasho in la caawiyo. Horta visit number one, gabadha markay dhasho ma ahan inay marti u timaado the first couple of weeks. Isku daya gabadha markay dhasho 6 week inaysan arkin, no visits waxay ka ahayn waalidiinteeda ama qof cunto usoo kariyey ama qof guriga rabo inuu imaado clean gareeyo. Aniga waxaan naqaanaa gabadhii way soo dhashay, waa loo soo wada buuxsamaa guriga the next 3 days, next 4 days. Ayadii waxay dareemaysaa, "Oh, I have to make sure I need to clean the house."
I have to make sure I have to cunto inaan u sameeyo martida. I have to make sure inaan qaxwo kariyo, shaah kariyo, dolsho aan sameeyo, xawlo aan soo sameeyo. I have to make sure daah qurux badan inuu ii dhegnaado, oo kuraasta waa inaan bedelaa, oo maxaa la dhahaa, carpetka waa inaan bedelaa, oo saan inaan sameeyo. Not necessary, gabdho. You have to take care of noloshaada, nafsadaada, adi iyo babyga. You have a new baby. Waxaad soo martay journey badan, for 9 months aa kusoo jirtay. Qaarkiina waa ku jiritaan, maxaa la dhahaa, uurka. Qaarkiina walaca waa ku jiritaan, dhulkaa ku dhacdaan. Ani ilmahayga kulligooda walaca waa ku jirin jiray, dhulkaan ku dhici jiray. Xataa I used to lose weight. Jirka hilibkayga wuu iga tegi jiray, hilib badanaa lose garayn jiray walaca. Marka dadka mala dhahaya ha imaanin gurigayga. Simply waxaad leedahay, kasoo qaad Sucaado, she's not accepting visits for the first 6 weeks, way xanuunsan tahay xataa iska dheh, Ilaahna cafiye. Ani markii cunuga hore postpartum igu dhacay, cunuga labaad igu dhacay, hooyaday waxay dhihi jirtay marka lasoo waco, habaryaashay iyo eedooyinkayga markay soo wacaan, waxay dhihi jirtay, "Sucaado waa xanuunsan tahay, hadda looma ogola visit. Waqtiga visit loo ogolaanayo anaa idin soo sheegayo," because wuu igu dhacay postpartum depression. Saddexdeeda ilmo wuu igu dhacay, alxamdulilah, laakiin waa ka survive gareeyay. Marka ma ahan gabadh in la qasbo markay soo dhasho. Waa inaad time la siiyaa, waa inaa la kaalmeeyaa. Waxaa kusoo haray nutrition. Gabadha waxay cuni lahayd. Badanaa waxaan arkay gabdhaheena waxay isku dilaan gaajo markay umusha ku jiraan. Marmarka qaarkood xataa peanut butter and jelly wuxuu naga galayaa qalqiil. Haddii aad naas nuujinaysid, horta number one waxaad u baahan tahay nutrition fiican oo healthy inaad cunto. Haddii subaxdii aad soo kacdo aad cunto mushaari, it's okay, maku cayilaysid. Mushaari karso, haddaa rabto ku darso caano, haddaa rabto ku darso butter, maku cayilaysid, waa cuni kartaa. Wax yar haddaa yeeshid, maxaa la dhahaa, rootigoo yar xataa haddaa waxaa marsatid, maxaa la dhahaa, malmalaato ama maxaa la dhahaa, butter aad cuntid. Ma lagu dhihin cuntada sug only qado, quraac, qado, casho, saddex mar ha sugin. Isku day inaad cuntid cuntada wax yar wax yar maalintii. Fruitada guriga soo gasho. Haddaad helaysid qof kuu soo adeegayo, for example odaygoo kale, saaxiibtaadoo kale ama qof walaashoodoo kale, qof kaaga soo adeega banaanka haddaa haysato, ha laguu soo adeego. Qudaarta freshka ah soo gado, baaquli kusoo shubo, cun. Maxaa la dhahaa, ansalaatada, saladkoo kale cun. Isku day spinachka inaad cunto, waxyaalaha cagaarka ah, because marmarka qaarkood waxaa dhacayso gabadha markay dhasho guriga ay timaado, especially C section, inuu ku dhego saxarada. Saxarada markuu kugu dhegto, waxaa imaanayso wax la dhaho bawaasiir. Waa wada taqaaniin kulligiin. Xataa gabdho badana waxaa jiraan ayagoo ur leh oo qaadaya bawaasiirka, oo xataa markay dhalayaan, maasha Allah, bawaasiirkii in lagu celinayo, maxaa la dhahaa, gadaal. Bawaasiirka waxaa keenayo saxaradii oo adkaatay. Marka sideeba aad ku taxadari lahayd inay saxaradaada ay jilecdo? Simple: biyo badan cab, maxaa la dhahaa, qudaarta badan badso, digirta badan badso, cun digirta badan. Ani waxaan jeclahay maharaago. Gabdhaha markay dhalaan waxaan sameeyaa marmarka qaarkood maharaagaan u kariyaa. Maharaagaan u kariyaa, waxaan ugu buuxiyaa baaquli weynaan u geeyaa oo 3 beri, 4 beri cuni karto gurigaan u geeyaa. Qaarkiina waa ma garanaysaan maharaago waxaa la dhaho. Aniga old school aan nahay, dadkii qaxootiga kusoo ahaa, maxaa la dhahaa, Kenya sanadkii oo markuu dagaalka dhacay ugu horeeyey. Maharaago meeshaa kusoo bartay anigoo yariis, I remember. Maharagaan u geeyaa. Marmarka qaarkood waxaan u sameeyaa soup, maxaa la, chicken soup. Chickenta ayaan waxaan ugu daraa qudaar badan, soup aan u sameeyaa, baradha iyo qudaaraan ka buuxiyaa, maraq badanay yeelanaysaa, waan u geeyaa. Waxaan dhahaa, galab duhurta camal markii la gaaro, baaquli soo qaado, qaado soo saaro, ka buuxsa meesha, cun. Waa healthy food, laguma cayilayo. Haye, waxaa kaloo jirto inay dhacdo gabdhaheena waxaan dhahnaa, "Oh, haddaan caano cabno waan ku cayilaynaa." It's not true. Anaga haddaan naaga aan nahay, haddaan hablo nahay, jirkeena waxaa ka dhammaado waxa la dhaho calcium. Hadhow markaan weynaano, it's easy siday wax noogu jabi lahayd, maxaa la dhahaa, lafta. Waxaa jira wax la dhaho osteoporosis oo nagu dhaco markaa menopause aan gaarno, 40, 50 iyo meelahaas markay gaaraan gabdhaha, ama 60 markay gaaraan. Sidee baa ugu hortegi lahayd? Sidee baa ugu taxadiri lahayd waxaasayto? Maalinta haddaa cuni kartid calcium, waa inaad cuntaa. Haddaad cabi kartid caano, you can have caano, maxaa la dhahaa, fat free ah. You can have a 2% caano. Xataa caanaha naturalka xataa cabtataa calool ma keenayso. Caloosha waxaa keenaya, gabdho, exercise la'aan.
Markaadan exercise garaynin, markaa maanta dhan aad fadhiso guriga dhexdiisa, aadan ka dhaqaaqin, markaa banaanka aadan bixin, markaan socod aadan aadin, markaasayto hilibkii wuu ku korayaa. Laakiin haddaa cunto fiican oo qiyaas ah oo nutrition ku jirta aad cunto, aad socoto, aad exercise garayso. Exercise markaa idin dhahay ma ahan inaad gymka aadaan isku soo qortaan, ama taas way fiican tahay, isku soo qora, aada, it's very good, wax oo macnaa dhibaato ay keenaysa ma lahan. Laakiin haddaad time haynin, especially waxaan la hadlayaa maamooyinka multiple children qabo, banaanka bax, carruurta kaxeey, gaariga ku rid. Xataa markaad dhasha, xataa after 2 weeks hadduu dhiigga kaasii soconin ama 3 weeks, cunug intaa gashito, maxaa la dhahaa, geedka lagu riixayay, banaanka parkingka waa tegi kartaa, waa soo socsocon kartaa 20 minute. Wuxuu u fiican yahay maskaxdaada iyo waxgaradkeeda iyo wax fahankeeda, and also wuxuu u limit garaynaa postpartum depression. Haddii waxyaalahaasoo dhan aad samaysid oo aad weli caafimaad aadan helin, aad dareemayso waxyaalo, maxaa la dhahaa, oo caafimaadkaaga wax dhibaato u keenayo, la hadal dhakhtarkaaga. Hadeertaan waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, baby blue symptom. Markaa soo dhasho guriga aad timaado, this is the symptoms aa haysanayso: waa mood swings, anxiety, sadness, irritability, feeling overwhelmed, crying, reduced of concentration, appetite problem and sleeping trouble. Kuwaas waa normal. Gabadha markay soo dhasho hurdada fiican ma helaysid, because cunugan wuu soo kacaya maanta, uu leeyahay, caanuu rabyaa, every 2 hour caanuu rabyaa, wuu oynayaa, naaskuu rabyaa. Waxaad dareemaysaa sadness, inaad macnaa alla saaxiibadaada mala joogtid, waqtigaaga wuu isbedelayaa, timeka dadka caadiga ma haysanaysid, timekaaga wuu isdabamarayaa. Dadka habeenkii soo ay hurdaan, adi habeenkii waa soo jeedaa, cunugaa la soo jeedaa. And trouble sleeping, ma hurdi kartid. Appetite-kaaga, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Sucaad, markaan guriga imaano cunto ma cuni karno." It's okay. Cuntada haddaa cuni karin, waxaa samaynaysaan, gabdho, shiita. Makiinada wax lagu shiidaya ma arkino, intaa soo gadataan, cuntada meesha ku shuba, isku dardara, meesha ku shuba cuntada, shiita, cuntada caba, sidii smoothie oo kale caba. Because haddaa guriga timaado adoo gaajaysan oo hadda cunug soo dhalay oo new mama ah oo, maxaa la dhahaa, vulnerable ah, maxay dhahaan, intaanoo in hormone dhan ku hayo, haddaadan cunto cunaynin way kugu sii taagsanaysaa, maxaa la dhahaa, jirada way kugu sii taagsanaysaa, depressionka way kugu sii taagsanayaa. Postpartum depression signs are including depression, mood or severe swings, excessive crying, ina oohin badan, maxaa la difficult bonding with your baby, inaa cunugaaga aadan rabin inaa haysanin, macnaa habraha qaarkood ma jecla cunuga, way ka cabsanayaan. Withdraw from family and friends, ma rabtid inay familkaaga ama friendkaaga inay guriga ku imaadaan ama inay kusoo wacaan, waxaa jeceshahay keligaaga inaa ahaatid, isolated. Loss of appetite, cuntada ma rabtid inaa cuntid. Maxaa la irritability, sleeping, hurdada way kaa tegaysaa, adi dhan indhaha dhan waxay noqonayaan gadgaduud. Haddii cunuga hurdo xataa, haddaa isku daysid inaa hurdid, gabdhaha depressionka haya ma hurdi karaan. Maskaxdooda waxaa ka yeerayo cunuga qayladiisa, maskaxdooda waxaa ka yeeraya waxyaalo kaleeta ay arkayaan, ama waxay waa soo qar waayaan riyooyin waxay arkayaan, ama ayagoo meel kasoo dhacayo, ama ayagoo wax bursanayo, ama ayagoo meel ku gubanayo, waxyaalahaasay arkayaan. Overwhelming fatigue and energy, energy ma lahan, maanta dhan walwal baa hayo, way walwalayaan, waxaan meel awlin ama waxaan walwal horta ay ku walwali jirin ayay ku walwalayaan. Intense irritability and anger, marmarka qaarkood waxa waaye waxaa hayo xanaaq wax la dhaho, aaday u xanaaq badan yihiin, haddaa shay yar ahlo bul ay kugu leedahay, way kugu xanaaqaysaa. Fear of that you are not good mother, marmarka qaarkood waxay ka walwalayaan, aniga hooyo fiican ma ihi, maxaa la dhahaa, because waxyaalahanoo dhacayo. Hooyo, maxaa rabtaa? Give me 10 minutes and then I'll feed you. Okay, 10 minutes, inshallah. Fearlessness, way baqanaysaa. Feeling of overwhelmed and shame and guilty, and waxay dareemaysaa, maxaa la dhahaa, guilty inay tahay, oh, ani hooyo fiican mihi, ani maybe maanta guriga ma dhaqin, ani maybe maanta ma qabaysanin, musqusha ma galin. Marmarka qaarkood gabdhaha way is iloobayaan inay is clean gareeyaan, musqusha galaan, ay qabaystaan. And maxaa la dhahaa, thoughts of harming themselves, Ilaahay hanaga koriyo. Marmarka qaarkood waxaa dhacday depression and postpartum depression. Kan waxaa ugu badan gaalada, ma ku arkin gabdha muslimiin ah. Hal gabar muslimaan la shaqeeyay oo ku dhacday postpartum, oy rabtay ayada inay macnaa is is inay is maxaa la dhahaa, is disho, taasoo keenayso markii maarkino qofka uu yahay qofba uusan la joogin ama qofba uusan haysanin oo kaligiisu yahay, isolated uu yahay, waxyaalahaas uu ka fikiraa, waa shaydaanka. Because markaa salaada aan dukanaynin oon dikirka aan samaynaynin oo qur-aanka aanan aqrinaynin, shaydaanka wuu kuu nugul yahay. In So thoughts of suicide, inay isdisho ama inay ilmaha dilaan. Hadda kor waa maqasheen headline badanaa jiraan Maraykanka dhexdiisa ama around the world, wadda Muslimiinta ma ku arkin. Habro waxaa jiraan oo maxaa la dhahaa oo ilmahooda dileen oo dileen oo maxaa la dhahaa habar waxaa jirtaa ilmaheeda microwave ka gelisay. Waxay u maleynaysay dhaladii cunuga inay kululeynaysay, instead of cunugii microwave ka gelisay. Allahuma najaynaa, Ilahayna ma ka tuso. Ina waxaas waxaa la dhahaa postpartum psychosis. Postpartum psychosis waxa weeyaan, these are very rare conditions typically developed with the first week after delivery. Signs and symptoms are very severe. Severe signs and symptoms are included confusion of disorientation. Qofkiyo macnaa uu kula joogo mana kula joogo, macnaa waxaad u moodaa qofka inuu maskaxdiisa joogin. Obsessive throughout about the baby, ama cunugii obsession ku noqonaysaa. Shaki badanaa galaya: cunuga ma bedeshay? Maya. Cunuga haddaa ma bedelin, ku celi haddana diaperka. Cunuga naas ma siisay? Maya. Hadda walwal ayaa qabanaya iyo maxaa la walaac. Hallucination and disillusion, inay wax ay aragto oo meelaha aanan joogin, sidii qof oo guriga imaadoo kale, qofkana mala joogo, inay aragto ay bilaabaysaa. Excessive energy or excessive energy, ama inay bilowdo all the sudden gurigay dhaqaysaa, way clean garaynaysaa, haddana way dhaqaysaa, haddana way ku celinaysaa, haddana waxyaalo oo normal ahaynay samaynaysaa. Paranoia, ama waxay dareemaysaa marmarka qaarkood paranoia, inay markino maxaa soo dhacay, maxaa soo yari, maxaa la dhahay, maxaa tiri, inay bilowdo. Attempt of harming herself or the baby, waa idin sheegay, inay ama ayada isxanuunjiso, macnaha isdisho, ama inay cunuga disho. Ilaahay nooma kaso waxaasayto. Intay waxaas ay galin waa inaan ka taxadirnaa, inay maxaa la dhahaa aan ka hortagnaa. Sidee baan uga hortagi karnaa? From the beginning waa idin sheegay dhakhtar. Haddii horta waxyaalahan dhan aad dareemaysid, please ha sugin qof walaasha ama walaalka ama waalidkaaga, ha sugin. Dhakhtarkaaga tag, dhakhtarkaaga la hadal. Waxaa leedahay, "Ani this is how I'm feeling, waxaan baan dareemayaa, waxaan u baahnaa caawinaad." Dhaqaatiirta waxaa jirtaa daawooyin lagu siinayo, ama xataa hadday noqoto markay arrinta saan oo kaleeta gaarto, gabadha waxaa la seexinaa cisbitaal. Cisbitaala la seexinaa, waa la fiirinaya, waa la control garaynayaa inta ay ka caafimaad helayso. Yes, Qur-aanka number one waa important, gabadha in Qur-aan la saaro always. Gabdhaha markay dhalaane, I know Qur-aanka ma aqrin karno, laakiin always waxaan jeclaan lahaa markaa guriga timaadaan Albaqra iska shita guriga dhexdiisa. Haddaad aqri karin Qur-aanka, Albaqra shido, guriga dhexdiisa ku shido, ama xataa qolka adi aad seexanaysa habeenkii ku shido, meesha dhigo, shaydaanka su Ilaahay kaaga naaro. Teeda kale, dikirka badan sameey. Yes, waan ogahay salaadna dukan karno, dhiigaa naga socdo. Maxaa la dhahaa, dikirka badan sameey. Subxaan Allah, alxamdulilah, wallahu akbar. Dikirkaaga badan, ducooyin badanaa jirtaa, aqriso ducooyinkaas. Mar fariiso gees, xataa fariiso keligaaga ama cunuga markuu kaa hurdo ama markaa keligaaga tahay, ducooyinkaas aqri. Ilaahay bari inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Ilaahay ku xirnow. Make sure inaad always is clean garaysid. Laakiin haddaad xanuunsantid, waxaan way jiraan, way dhici doonaan, way dhaceen, wayna dhacayaan waxyaalahan hadda aan kasoo wada hadalnay. Please seek help. Hadduu qof ku ag joogo, u sheeg waxaana ahaayo. Qofa adi aminaysid ka hadal. Don't put yourself in a social media. Hadhihin ani saani saani saanaan dareemayaa. Social media iska yareey. Social media saaxiibkaaga ma ahan. Social media waxaad ku duubto aakhiro waa lagu soo horjoojinaa. Waxaad dhahdo is not secret, everything is out there. Secretna qarso kuma dhihin. Ha qarsanin waxaaga. U sheeg waalidkaaga, u sheeg saaxiibadaada, u sheeg qof aad adi aamini kartid, u sheeg oo ku caawinayo oo kula tagayo isbitaalka. Counseling aad jiro. Haddaad u baahantid counseling, ayagaa ku diraya dhaqaatiirta counselingkaaga. Haddaad u baahantid daawo inaad qaadatid, ayagaa ku siinaa daawada. In is nothing wrong with it haddii daawo lagu siiyo, daawadaada inaad qaadato. It's a very short term daawo waaye. Ma ahan daawo aad qaadanaysid sanooyin, ma ahan daawo aad noloshaada dhan aad ku jiraysid, ma ahan. Maskaxda way dhacdaa, hormone ku jiro oo imbalance ku dhacaya markaad dhasho. Hormonekaasayto waa ina meeshiisi lagu celiyaa normalka ahayd markaa dhasho, insha Allah. Intaasaa raba inaan idinka tago, gabdho. In haddaa su-aalo qabtaan, iisoo fura. Ani ma jecli markaan hadlayo inaan maxaa la dhahaa aan fiiriyo qoraalkiina, because cashirka dhan wuu iga dhumayaa. Waxaan dhihi lahaa markaas waan iloobayaa. Waxaan jeclahay always markaan dhammeeyo inaan aqriyo su-aashiina, aan idinsoo jawaabo, ama private aan kusoo jawaabo ama direct aan idinku soo jawaabo. Marka intaasaa idinka tegi lahaa. Also waxaan rabaa next week, hadduu Ilaah yirahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gudniinka. Labada gudniin waxay yihiin, fircoonka iyo sunnida waxay kala yihiin, iyo dhibaatooyinka gabdhaha oo u imaanayo gudniinka markay dhalayaan iyo markay dhalaan ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo.
Because gabdho badanaan, maxaa la dhahaa, gudniinka dhibaato badan kasoo gaartay, ani ku jiro myself, markay dhalayso, iyo gabdho badanaa jiraan oo aan ogeyn markay dhalayaan cisbitaalka ay joogaan gabdhaha gudan. Si waxaa jirta dhakhaatiirta loo furayo qaar aan u baahnayn in la furo iyo qaar u baahan in la furo, macnaa in la gooyo inta aysan dhalin. Marka insha Allah next week aan rabaa inaan classkaaseti idin sameeyo. Waxaan hope garaynayaa, waxaa jira in video ayaan rabaa inaan ila share gareeyo oo ku saabsan gudniinka iyo also sawiro. Marka ma garanayo sawiradaasiti inay yihiin okay inaan soo dejiyo, because ma jecli qof maarkino, ma ahan gabar sawirkeeda ma ahan, laakiin waa sawiro gacmaha lagu sawiray, farshaxan sawiray oo ku tusinayo differentka, maxaa la dhahaa, gudniinka iyo sidii, maxaa la dhahaa, oo u effect gareeyo marka aan dhalayno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyra idin rajeynaya, iska kii cafiya haddii aan wax idin dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.